Gudoomiyaha Komishanka Qaranka Doorashooyinka Gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, ayaa ka waramay halkay marayso tirinta codadka degmo doorashooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle, kuwaasi oo ay dhammaantood bilaabantay tirinta codadkoodu. Sidoo kalena sheegay in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan natiijada tirinta codadka golaha deegaanka ee degmada Burco.
Saaka oo ay bishu tahay 2dii bishii lixaad 2021-ka, waxaanu joognaa goobtii aanu ku tirinaynay codadka oo ah dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Waxaa shalayta soo xarooday oo si nabadgelye leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu mahad celinayno ku soo xarooday oo kusoo dhammaaday goobihii codbixinta ee degmada Burco oo ka koobnaa 390 sanduuq iyo goobihii degmada Buuhoodle oo ka koobnaa 38 sanduuq. Waxaa kaloo iyaguna soo xarooday goobihii degmada Oodweyne oo ka koobnaa ayaguna 84 sanduuq. Ilaahay subxaanahu watacaala galadaa iyo mahaddaa ayaa Ilaahay baa iska leh nabadgelyada iyo wanaagga inoogu soo dhameeyey hawshii qaranka ee baaxadda lahayd. Intaa ka bacdi, saaka oo aynu joogno goobtii aynu codka ku tirinaynay, waxaa bilaabmay tirintii codadka oo saa arkayseenba shaqaalaha ka shaqaynaya iyo xisbiyaduba ay goobjoog ka yihiin oo goob goob loo tirin doonayo oo dib loo tirinayo si loo hubiyo, dhaatadana loo geliyo. Kadibna marka goob kasta xisbiyada iyo shaqaalaha komishku ay isla saxaan, lasoo saarayo markaa natiijada goobtaas oo saxa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inta ka dhimanna inuu Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyo oo uu noo fududeeyo. Marka hawshu meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda insha Allahu tacaala in natiijadu ay soo bixi doonto oo marka aanu dhammayno goobaha tirintooda sida degmada oo kale, degmada Burco, degmada Buuhoodle iyo degmada Oodweyne, ay ku dhawaaqi doonaan guddoomiyaasha degmadu musharaxiintii isu beddeshay xildhibaanada ee ku soo baxay golaha deegaanka.
Sidoo kale guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer waxa uu sheegay inay hal maalin kala dambayn doonaan natiijooyinka wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer, ayna soo horeyn doonto natiijada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaa iyaduna maalin ka dambayn doonta oo ku xigi doonta marka lagu dhawaaqo golaha deegaanka, golaha baarlamaanka oo maalinta ku xigta anigoo guddoomiyaha gobolka Togdheer aan ku dhawaaqi doono ayaa ku xigi doonta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo hawsha qaranka ee xilka weyna. Goobaha degmada Burco doorashada waa heer deegaan marka hore oo degmooyinka ayaa ay doorashadu ka dhacaysaa. 22 degmo oo waddanka ka mid ah oo ka kooban yahay waddanku ayay ka dhacaysaa oo gobol walba saaka waxaan kuursaa looga tirinayaa. Haddaan usoo noqdo degmada Burco, degmada Burco 390 sanduuq ayaa laga codeeyey oo saaka halkan aynu joogno hoolkan lagu tirinayaa.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.